Dabaaldegga 1da Agoosto oo ku beegan maalintii la aasaasay Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankani waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Jaaliyadda Puntland ayaa kulankani soo qabanqaabisay, waxaana laga sheekeeyay heerarkii kala duwanaa ee Puntland. Kasoo qaybgalayaasha oo u badnaa dhalinyaro ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ku madadaaliyey fanaaniin ay ka mid yihiin Kiin Jaamac, Xasan Gantaal iyo fanaaniin kale oo geyiga Soomaalida aad looga yaqaano. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kulankani kasoo qayb gashay oo xusay heerarkii kala duwanaa ee dhismihii Puntland.
Inta labaad, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Dad badan baa caawa meesha fadhiya, laakiin aan aragti ka haysan maxay tahay 1da Agost. 1da Agost waa maalin keliya laguma koobi karo maalin la asaasay Puntland. Waxay ka mid tahay maalmaha dowladnimada Soomaaliya dhidibada loo taagay, dibna loo soo celiyey. Ujeedooyinkii loo asaasay Puntland waxaa ka mid ahaa qodobadeeda in midnimadii iyo wadajirkii iyo dowladdii xoog lahayd ee Soomaaliya loo soo celiyo, waana waddada maanta la hayo oo hadda hawsheeda lagu jiro. Xafladdan 1da Agostna ma aha xaflad ay leeyihiin reer Puntland oo keliya. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gobollo kale ka duwan caawa la jooga. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
1da August oo badhaadhe, dowladnimo, horumar iyo ladnaan lagu soo gaadhay, macallin ay ugu ahaayeen maamulada maamul goboleedada Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay bagaynu maanta u gaadhnay, bagaynu Puntland u yagleelay, bagu Ilaahay inoogu guuleeyey. Haddaan heesana heesayana waxaan odhan lahaa fallaan noqonayo, ku dayo Puntland, ku dayo baan odhan lahaa.
Agasti waa maalin Soomaali weyn oo dhan ku weyn, Soomaali oo dhan badbaadisay, reer Puntlandna ay ku badbaadeen, dariskeeduna ka badbaaday. Hambalyaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wax badan ma oran doono.
Midda labaad oo aan raba inaan usoo gudbo waxaa weeye, maxaa Puntland laga faa'iiday aasaaskeedii 23 sano kadib? Anigoo og in laiga khabiirsan yahay, anigoo og dad badan oo iga xoogaalsan taariikh ahaan iyo odayaal ay fadhiyaan, haddana waxaan rabaa inaan bal wuxuun yar aan isku dayo. Anigu Puntland markii la dhisay 98, 10 sanaan jiray. 54aad way ahayd meesha shirka Garowe lagu qabtay Garowe. Waxaan ahaa dhalinyaradii xasiibyada iyo xaabada iyo alaabaha yararkaa ku caawinaysay ergadii shirka ka soo qayb gashay. Maanta iyo maalintaas ciddii u soo joogtay farqi weyn oo la taaban karo oo nina uusan daah gelin karin ayaa u dhexeeya. Wax badan baa isbedelay, horumar badan baa lagu tallaabsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa u dabaaldegnay sanad guuradii 23aad ee Puntland. Shacweynaha reer Puntland oo ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaa xaggan hambalyo uga dirayaa shacweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan. 23 sano oo horumar dimuqraadiyad ka hirgashay waaye. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynaya Madaxweyne Deni oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo sameeyey nidaamka maaragta xisbiyada. Waxaan rajaynayaa inay doorasho ka dhacdo xor iyo xalaal ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dhankoodana fanaaniinta ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso madadaalo ah oo ku saabsan Puntland.
Midnimada ku dheerto dhiiga colaadiyo dhulkoobiga hasayniyo markay dhibi timaadaba dhalashada wadaagu rabbi dhaxalu siiyo dhulka ugu baaqani, rabbi dhaxalu siiyo dhulka ugu baaqani.
Puntland ayaa 23 jirsatay, waxaana qaybaha kala duwan ee caalamka ka soconaya dabaaldegyo ay shacabka Puntland dhigayaan. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.